Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa iyo agaasinka cilmi baadhista jaamacadda, hormuudka kuliyadda educationka, directorka academiga ee jaamacadda, dhammaanba maamulayaasha iyo macalimiinta kasoo qeyb galay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley ku noqon maayo waxaa gudoomiye ku-xigeenka Doctor Muuse Mustafa ayaa aada uga sheekeeyey waxa uu daaran yahay tababarkana, iyo wasiir ku-xigeenka oo hore asaguna uga hadlay. Ku noqon maayo. Kolley waxay tahay un maanta waxaa bilaabmay oo ah tababar maamulayaashii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe iyo macalimiintiiba la tababarayo. Waxaad ogaataa waxbarashada ama educationku waa meelaha dee mucuda ah ee waddan kasta bayska wa ama seeska wa. Haddaanay waxbarasho jirin, dhaqaalana socon maayo, siyaasadina socon mayso, maamulna socon maayo, deganaanshina iman maayo. Marka waddamadaad arkaysa imika maanta hore u maray ama kuwii hore helbaxnooyinka hore soo maray, waxaa sees soo ah waxbarasho. Jaamacad kastana halka laga bilaabaaba waa education. Inaguna educationkii baan ka yaacaynaaba. Malaa shaqada ugu badan ee waddanka taallaana ee qofka uu heli kara siisi u heli karaana waa waxbaris, education weeyaan. Haddana markaa imika la xayisiinayo ama la furayo admissionka jaamacadda, educationka waxyaabaha ugu hooseeya lasoo dalbadu ka mid yihi. Kole wasaaradduna imika ama dalka qiimeyn ba ka dhacaysa fara badan oo license la siin doonaa maamulayaasha iyo macalimiintaba la siinayo. Marka taanayda ogaataan weeyaan halkii wax ku taagan yihiin, dhakhtar ma soo bixi karo ilaa wax loo dhigo, qof macallin wax dhigo. Lawyer soo baxayaa ma jiro lawyer noqonaya macallinkaa soo saara. Ninka businessmanka macallinkaa soo saara. Ninka injineerka macallinkaa soo saara. Wax allaaliya waxaad aragtay maanta ilaa kuwa dayaxa gaadhay macallin baa soo dhigo alifka u qabtay. Marka haddaan dee waxbarasha jirin ma soconayso. Marka inay ku dhiirigelisaan dadkan kale joogana ama ardaydana idinku inay kulliyadda waxbarashada aada u dhigtaan si iskuulladeenu tayo u yeeshaan, iskuullada dalku tayo u yeeshaan. Waxbarashada oo dhamina gebigeeduba afarta dhadhaari ku taagan tahay waa maamulkii, waa maamulihii inaan la helo, macallinkii in la helo macallin, iyo in la helo manhaj waxbarasho oo la raacayo, iyo in la helo ardaygii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa iyo agaasinka cilmi baadhista jaamacadda, hormuudka kuliyadda educationka, directorka academiga ee jaamacadda, dhammaanba maamulayaasha iyo macalimiinta kasoo qeyb galay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley ku noqon maayo waxaa gudoomiye ku-xigeenka Doctor Muuse Mustafa ayaa aada uga sheekeeyey waxa uu daaran yahay tababarkana, iyo wasiir ku-xigeenka oo hore asaguna uga hadlay. Ku noqon maayo. Kolley waxay tahay un maanta waxaa bilaabmay oo ah tababar maamulayaashii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe iyo macalimiintiiba la tababarayo. Waxaad ogaataa waxbarashada ama educationku waa meelaha dee mucuda ah ee waddan kasta bayska wa ama seeska wa. Haddaanay waxbarasho jirin, dhaqaalana socon maayo, siyaasadina socon mayso, maamulna socon maayo, deganaanshina iman maayo. Marka waddamadaad arkaysa imika maanta hore u maray ama kuwii hore helbaxnooyinka hore soo maray, waxaa sees soo ah waxbarasho. Jaamacad kastana halka laga bilaabaaba waa education. Inaguna educationkii baan ka yaacaynaa.
Malaa shaqada ugu badan ee waddanka taallaana qofka uu heli kara siisi u heli karaana waa waxbaris, education weeyaan. Haddana markaa imika la xayeysiinayo ama la furayo admissionka jaamacadda, educationka waxyaabaha ugu hooseeya lasoo dalbadu ka mid yihi. Kole wasaaradduna imika ama dalka qiimeyn baa ka dhacaysa fara badan oo laysan.